Waxaa dhamaysatay kitaabka 45 arday baa dhamaysatay, iskugu jira wiilal, gabdho, dhalinyara iyo hooyooyin.
Qaala Abu Hureyre wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yihi rasuulaha, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam.
Man salaka, qofka mara, dariiqan dariiq, yaltamis ku raadinaya, fiihi dariiqa, cilman cilmi.
Cilmigu waa shay qiimo badan weeyaan, waa shay qofku had iyo jeer u baahan inuu had iyo jeer u dalbo.
Qofka bini aadanka ah ee inta adduunyada joogo waktigiisa hadduu ka faa'iideeyo, muro badan buu gaadhaya iyo heer buu gaadhaya.
Walaalayaal, intaan xafladda gudagelin, xafladdeena ballaadhan qiimaha iyo qaayaha leh, inta aanan gudagelin, waxaan ku furfuran doonaa Qur-aanka Kariimka ah oo noo akhrin doono Xamdi Axmed Maxamed Aadan. Falyatafadal mashkuuran waxmuudan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Waxaa dhamaysatay kitaabka 45 arday baa dhamaysatay, iskugu jira wiilal, gabdho, dhalinyara iyo hooyooyin. Magaalada weliba meelo fogfog ka yimaada kitaabka u yimaada iyo duruus kale oo iyaguna labada dhacdo duhurnimo, labada cisho, Khamiis iyo Jimcaha, magaalada uga yimaada. Shantaa ardayna duruuftaa ka reebtay. Ardayda qaar waxa weye duruufaha ka reebay, waxa weye markaasi waktigii baa u saamixi waayey, waktigii baa ku adkaaday, haleen la-aan. Laakiin 45 arday baa si fiican kitaabkii u dhamaysatay. Qaar intay mar bilaabeen ba xoogaa dhexda ka yar, laakiin markii dambe ay kusoo laabteen oo ay duruufta u saamaxday. Maasha Allah, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ardaydan waxaan leenahay juhdigaa iyo waktigaa dheer iyo geedigaa dheer iyo hayaankaa dheer ay soo galeen Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Kitaabkii ay dhameeyeenna Ilaahay ha ku anfaco. Waa markii labaadan kitaabka halka ku dhamayno. Kitaabka mar labaad baan waad ogeydeen oo xaflad ballaadhan hoteelka ugu qabanay, waxa weye markaasi sow waxaan jiraa hoteelkan Oslo aan ugu qabanay, oo culimaduna ay nagala soo qayb galeen. Waxa weye markaasi oo culimada waaweyn magaaladuna ay kasoo qayb galeen. Arday badan oo weliba ardaydii macaahidda iyo jaamacadaha dhiganaysa diiniga ayaa dhamaysatay kitaabka u badnayd. Mar labaad haddana kitaabka aan bilownay, markii labaadna Ilaahay uu noo sakhiray inuu dhammaado. Ilaahay subxaana watacaala uu nagu guuleeyey, alxamdulilah. Kitaabkina saasuu inoogu dhammaaday. Ardaydii dhamaysatayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala waxa markaa ku anfaco, Ilaahay ha nagu anfaco. Kitaabkaas waa kitaab mubaaraka, waa kitaab barakaysan, waa kitaab geyga Soomaalida dhexdooda aada looga yaqaano. Waxa weeye qaniyun cani tacriif in la sheeg sheego laga sheekeeyo. Kitaabkaasi waxau macruufu ka yahay geyiga Soomaaliyeed, aad baa loo yaqaana culimadiina hore ilaa iyo waxa waqtiga maanta aan joogno. Waa kitaab aad loo yaqaano weeye. Waad ogtiin walaalayaal, waqti adag baa lagu jiraa hadda, waqti aad u adag baan ku jirnaa. Qof Ilaahay suga mooyaane, wallahi khatar dhalinyartii waad yaabaysaa. Waxa markaasi ibtilo ayaa socota, imtixaan baa iska socda, baasha kubadda ladhaa iyo mobaylada dhalinyartii wareeriyey. Waxa weeye waqtigoogii labadaasaa dhalinyarta qaatay. Marka hooyooyinka waxaan leenahay, gabdhaha dhalinyarta, inamada ha la duceeyo, ha loo alla baryo, kadibna dadaalka adigu ku daro. Waxa weeye markaasi la dadaal ilmahaaga oo guubaabi oo tusaale wax u sheeg. Waxa weye markaasi ducada iyo allabarigana wad oo ha ka caajisin oo Ilaahay ku boqo oo Ilaah oo wax ii hagaajidhaan oo itaaliya awood maliye. Waxa weye wixii tusaale iyo tusaalaynana ilmiha lala garab joogo. Halka waxa jooga waad arki doontaan maanta waxa u badan cidda kitaabka shahaadada ku qaadanaysa ee jawaaistaan siinana gabdho dhalinyara u badan. Inamadu way yaryihiin, waa laga badan yahay. Doorkii hore inamadu way badnaayen, laakiin doorkan dambe inamadu way yaryihiin oo waxa way gabdhaha dhalinyarta badan. Marka waxaan leenahay inamadana lala soo dadaalo. Waan ogdiin markaska musaabaqooyin baa markasta ka dhaca, ama tafsiir ha lagu tartamo ama waxa weeye Qur-aan ha lagu tartamo. Tartankii waxa weeye halkan maalmaha dhaweyd ka dhacay, hooyooyinkuna kasoo qayb galeen ee la daawanayay, hooyooyinka qaar u fadhiyeen. Waxaa halkan ku tartamay waxa weeye 20 arday. Hal arday ubaana gelin, 19kii kale tartankii bay galeen. Hooyooyinka qaar halkan way joogeen, markhaati bay ka ahaayeen, way daawanayeen. Ardayda qaar waxay ku tartamay microphone waa lagu qaaday imtixaanka. 15 baa ardayda qaar ku tartameen, qaarna waxay ku dhaheen 10 jis bay ku tartameen, qaarna 7 jis.
Qaarna 5, 3, 2. Waxa uu markaasi ardaydii tartanadaa soo baxday kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaadna, iyagana sidii looga bartay markaska iyo waxa weye guddiga waxa weye hooyooyinka ee markaska ka howlgala, waxa weeye habohowlahan ka dambeeya inoo abaabula, jawaa-is bay siiyaan. Waxa markaa jawaa-isii baa iyagana la guddoonsiinaya, la siinaya. Barnaamijkaasna waxaan ugu talagalnay dhalinyartu inay Qur-aanka u soo jeestaan, ay jeclaadaan, waxa weye markaasi oo ay Qur-aanka xifdiyaan. Waxa weye Ilaahayna ajri weyn naga siinayaa insha Allah. Barnaamijkana alla nagala qayb qaato. Hooyooyinka markiska waxaan rabnaa iyo hooyooyinka ilo khayrka ee mutadawiciinta meel kastay joogaanba, hawsha insha Allah laga qaato, laga qayb qaato kitaabka Ilaahay. Dhalinyarta iyo ubadka in la jeclaysiiyo. Waa inaga arkaya maanta kubadda lacag baa lagu bixiyaa. Waxa weye dhalinyarta kubadda ku wareertay ee salaadaan tukanaynin, lacag iyo dahab, waxa weye kor dahabaa loo dhiibaya iyo lacag baa la siinaya, hay'ado dhannan baa siiya. Maxaa kitaabka Ilaahay loo waayey cid fangaraysa oo dacmisa oo dhaqaalo ku bixisa oo isku xidhan, ama hooyooyina ama raga ama baayac mushara? Maxaa loo waayey? Waa ayaan darrada maanta muslimiinta ku dhacday ka mid tahay. Ama la garan waaye, dadkii ay garan waayeen wujuudii khayrka lagu bixinayay bay dadkii garan layiin maanta. Meelihii aan wax lagu bixinayna waxa weeye way ku bixinayaan bilaa macniga ahaydna way ku bixinayaan, wujuudii Ilaahay ku bixiyaynin waxa weeye waa laga leexanaya. Waa dhibaatada maanta muslimiinta ku dhacday iyo qablada ku dhacday waxa weeye ayaabay ka mid tahay taasi wey. Marka kitaabka Ilaahay waxa weeye ha loo khidmeeyo, diinta Ilahay ha loo khidmeeyo. Ardaydiina waxaan leenahay, maasha Allah, tartanka halkaa kasii wada. Ciddii weyday ee maanta aan halka wax jaayisad ka qaadan, dee ka dambe u diyaar garooba, fadhiga ka kaca.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، maanta waxaan ka yar hadlaynaa axaadiis yaroo kooban oo nagu dhiirigelinaysa inaan xusno dikriga Alle, nagu dhiirigelinaysa iyo fadligu leeyahay. Haddaan hore uga sii socdo, xadiiska koowaad waxaa warinaya Abu Hureyra radia Allahu canhu, ilaah kala noqday. Qaala Abu Hureyra wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yihi rasuulaha, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam: kalimataani, laba kelmadood oo khafiifataani ku fudfudud, cala lisaani, carabka, thaqiilataani, kuna culus, filmiisaani, miisaanka xasanaadka maanta qiyaamo, xabiibataani, lagana jecel ila raxmaani, xaggaa Eebaha naxariista caamka leh, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Un haddaan macneeyan ay tahay: subxaana Allahi, ilaah baa ceeb ka nasaan, wabixamdihi, mahadnaqiisa, subxaana Allahi, ilaah baa ceeb ka nasaan, alcadiim, Allah sugeyn.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا مصطفى عليه الصلاة والسلام. الحمد لله يا أخوانا، نتكلم في موضوع العلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سلك قفك مر طريقا طريق يلتمس كل أدنى فيه طريقة علما علم سهل الله به لا وحوف إليه سك طريقا طريق وسهل إليه إلى الجنة الجنة كمريو. Waxaan ka qaadanaynaa haddaan isu taagna xadiiskan, qofka cilmi u socda ama dalabatulcilma oo dariiq u socda ama Qur-aan ha barto ama wax kale ha barto, inuu Ilaahay maanta qiyaamaha u sahlo dariiqa jannada kamid ah.
Cilmigu waa shay qiimo badan weeyaan. Waa shay qofku had iyo jeer u baahan inuu had iyo jeer u dalbo oo fursad kastuu helo uu kaga faa'iidaysto Ilaah subxana wa tacala in cilmigiisa wax ka barto. Asbaabta qofka u sahlaysa inuu cilmigii fahmo ama uu ku barto waxaa ka mid ah niya, xusnu niya. Qofku niyadooda inuu wanaajiyo, niyadda ha ku baranaysa cilmiga marka hore wanaaji. Haddii ilahay niyaddu ka khaldanta marka horeba, cilmigaas noqon maayo cilmi maxaa yeelay intifaac le noqon maayo. Marka waa in awala niyaddiina ay wanaajino weeyaan, leanna wuxuu yidhi alayhi salaam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qof kasta wuxuu niyeysto leeyahay. Marka haddaad niyeysato inuu cilmiga kugu anfaco oo dadka ku anfaco oo cilmiga culmaha ka reebto, cilmiga waxaa cilmi barakaysan noqonaya. Marka awalan waa inaan ku dadaalno niyadda. Laba, waa inaan bixino dadaal, aljiddu fi talab alcilmi, inaan ku dadaalno cilmiga barashadiisa, oo markuu sheekhu inoo dhigo aan kitaabka qaadine aan akrino, oon waqti aan bixino, aan siino, aan akrino, ku celino casharkii, wixii adkaada ama masaa'il adkaata aan ku soo celino macallinkii.
Iyo wixii xadiis la fahmi waayo, laanta kitaabka la dhegeysto, lasii qaado, lasoo qaado kitaabkaasi, dee waxba kaama bedelayo, waxna ka fahmaysid. Marka waa inaan qofku bixiyo dadaal dheeraadoo bixiyo oo inta lagu dhigay aad ka adkaato oo ku celceliso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wasaaricuu u baratama ilaa makfiratin dambi dhaaf min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaaday, wa jannatin iyo janno carduhaa balaadhkeegu yahay asamaawaatu samooyinka iyo wal ardu yaallada, ucidad waxa loo diyaariyey lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa, aladiina muttaqiintaasoo yunfiquuna wax bixiya fi saraa'i xilliga barwaaqada, wadaraa'i xilliga abaarta, waalkaadimiina kuwa liqa alqeyd cadhada, waalcaafiina kuwa iska cafiya can innaasi dadka, wallaahu laa yuxibu waa jecelyahay almuxsiniina dadka samafalayaasha.
Qofka bini-aadanka ah inta adduunyada joogo waktigiisa hadduu ka faa'iideeyo muro badan buu gaadhaya iyo heer buu gaadhaya, laakiin hadduu qofku ka faa'iideyn waayo waktigiisa halkaa kama dhaqaaqayo. Marka waxaan leeyahay halkaa kasii wada khayrka, halkaa kasii wada. Waxaad tihiin berri kuwii isbedelayay oo anagu maalinta qur-aanka bilaabayna xabad ciraa ban lahay anigu maanta waa ninkii arkayo ni caddaaday. Marka waxa weeyaan jiilkii bedelayay baa tihiin, ummadan bedelayay, haddaa habla tihiin iyo haddaynaba tihiinba jiilkii maanta bedelaya tihiin. Marka waa inay hooyooyinkuna saa ogaadaan waxaynu u korayna ciyaalka aynu ugu dadaalaynay waa inay berri waddankaan ku nool nahay iyo gobolkaan ku nool nahay iyo dhulkaan ku nool nahay ay gaal la wareegin oo islaamkaas sii haysto oo ciyaalkaasi ay noqdaan culammadii berri ummadda hagahayd ee waxbari lahayd.